Nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina aato meel kastoo aad joogtaanba. Kusoo dhowaada faallo aan ku eegi doono xaaladda dalka Itoobiya, siiba gobolka Tigreyga iyo dagaalka ka socda oo isagu galay haatan toddobaadkii saddexaad. Bisha Noofembar ee aynu ku jirno sanadka 2020-ka, markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya shaaciyey inuu dhacay weerar lagu eekeysiiyey ciidamadiisa ama xarunta militariga ugu weynee dhinaca dalka Itoobiya waqooyigiisa, bayaamiyeyna inuu jiro dagaal uu ku qaadayo TPLF oo ka talisa gobolka Tigreyga, waxaa haatan dagaalkii uu galay toddobaadkii saddexaad. Tanna waxa ay keentay in durba la faalleeyo, si weyna loo qaada dhigo dhinaca uu wajahayo iyo jihada uu qaadanayo dagaalka ka socda gobolka Tigreyga, kaasi oo durba soo galeen qaar ka baxsan dalka Itoobiya, sida dowladda dalka Eritrea, iyo tuhunno la qabo in dalka Imaaraadku diyaarado nooca aanu duuliyuhu wadin oo la sheegay inay garaacayaan meelo ay tilmaamaysadeen oo gobolka Tigreya, inkastoo aanay dowladda Imaaraadku weli arrintaasi xaqiijin. Haddaba dagaalka ka socda gobolka Tigrey ayaa waxa uu haatan galay xaalad lagu qiyaasayo jihada uu qaadan karo, iyadoo la isweydiinayo nooca dagaal ee uu noqon doono toddobaadada iyo bilaha soo socda, iyo in dagaalkani noqon doono mid sii jiitama, suurtageliyana in ay soo galaan qaar ka baxsan dalalka la deriska dalka Itoobiya iyo sidoo kaleba dalalka aan deriska la ahayn, iyo sidoo kaleba dalka Suudaan oo isagu la leeyahay waxa uu noqon karaa dalka ugu muhiimsan ee go'aamin kara nooca dagaalka dalka Itoobiya ka socda gobolkiisa Tigrey uu noqonayo, taasoo macnaheedu yahay in uu dagaalku noqdo mid ku kooban gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina hore u dhammaada, iyo inuu noqdo mid ay soo galaan dowlado kale, islamarkaasina uu noqdo in uu jiitamo noqodana kuwa si dadban ay ugu dagaalamayaan dowlado lid ku ah xukuumadda Abiy Axmed, sida dalka Masar oo iyagu aan ogolayn go'aanka uu ka taagan yahay biyoqabatinka ama madhaamka dalka Itoobiya laga dhisayo oo saameynta ku yeeshay dalka Masar iyo Suudaanba. Markasta la eego awoodda TPLF ayaa iyaduna su'aala layska weydiinaya: ma yihiin ciidamo iska caabiyi kara ciidamada dalka Itoobiya oo aad u fara badan, aadna u hubaysan, lana awood marka loo eego ta TPLF-ta tu ka badan? Hase yahaatee waxay faallooyinka iyo xubnaha diblomaasiyiinta ah iyo madaxda ciidamada ee iyagu qaarkood talax gabay kana tirsanaa ciidamada dalka Itoobiya laga soo xigtay in TPLF ay tahay mid aan la dhayalsan karin dagaalka ay kula jirto ciidamada dalka Itoobiya, taasi oo laba arrimood u sabab yihiin. Waa kow, iyaga oo waayo aragnimo fara badan u leh dagaalkii ay hore u soo galeen xilligii taliskii Mingiste ay kula dagaalameen, iyaga oo talada dalka Itoobiya hayay in ka badan dhowr iyo 20 sano, taasi oo suurtogelisay in ay yeeshaan darajo fara badan oo dhinaca ciidanka iyo tababaro lagu qiyaasay in ay ku dhiseen ciidamada TPLF. Waxay warbixinaha qaarkood sheegayaan in TPLF ay leedahay 20,000 oo ciidamada loo yaqaano commandosta, kuwaasi oo ku tababaran hab casri ah iyo hub casri ah. Waxaa sidoo kale iyaguna jira in TPLF la sheegay inay gacanta ku dhigtay hub culus oo nooca saanada loo yaqaano kuwa militariga ugu waaweyn oo ay dalka Itoobiya lahayd, islamarkaasina ku sugnaa xeradii ay weerarka ku qaadeen ee dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya, taasina ay suurtogelisay in ay helaan hub markii hore ka gobol ahaan Tigreyga aan gacanta ugu jirin, balse ay gacanta ku hayeen ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale warbiximaha qaar ayaa waxay sheegayaan in TPLF ay sidoo kale dagaalkii ay ku qaaday xeradii militari iyo iclaamintii ama bayaamintii uu bayaamiyey Abiy Axmed in dagaalu ku qaadayo gobolka Tigreyga ay suurtogelisay in ka badan 15,000 oo ciidamo Tigrey asal ahaana, balse iyagu sitay dirayska ciidamada dalka Itoobiya, inay ku biiraan TPLF-ta, haatanna ay ka soo horjeestaan ciidamadii Itoobiya ee iyagu ay ka tirsanaayeen markii hore.
Tanna waxa ay awood siisay ciidamada TPLF in ay dagaalka marka loo eego dhinaca tirada ciidanka iyo tayaduba ay kor u kacdo. Waxaase haddana dhinaca kale la eegayaa awoodda ciidamada Tigraygu ay leeyihiin marka ay noqoto dagaal joogtaa oo fool ka fool ah oo ay isla galaan ciidamada Itoobiya oo iyagu ka saanad iyo saad iyo hub badan, isla markaasina marka la eego dhinaca shidaalka iyo gurmadka ayaa lagu qiyaasay in dhinacaasi ciidamada TPLF ay yihiin kuwo aan u babac dhigi karin silsiladda taxan ilaa Addis Ababa, cer iyo dhul ee gurmadka ciidamada dalka Itoobiya oo iyagu kaga awood sheegan kara goobaha furinta ah ee la isku soo wajaho. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana ciidamada Tigrayga marka la eego waxay yihiin kuwo mitid ah oo la sheegay in aanay dhul u dhacaynin, diyaarna u ah in xabadda keliya ama halka qori ee hayaan inay ku dagaalamaan, diyaar u ahayn in ay isku dhiibaan dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Dhinaca kale marka la eego, Eritrea ayaa iyaduna la sheegay inay tahay tan wax ka beddelaysa xaaladda dagaalka dalka Itoobiya gobolka Tigreega ka socda, iyadoo sida Tigraygu ay xaqiijiyeenba ay weeraro ku qaadeen ay kaga jawaabayeen, iyagoo ku eedeeyey inay dagaalkaba mar hore soo gashay dowladda iyo ciidamada dalka Eritrea. Tanina waa taa ka dhigaysa in dagaalku aanu noqonaynin mid ku sugnaada xuduudda gudaha dalka Itoobiya, siiba gobolka Tigrayga, balse uu u gudbi karo dhinaca xuduudda waddamada la deriska ah sida Suudaan iyo Eritrea. Suudaan ilaa iyo hadda waxaa soo galay kuna qulqulay kumanaan ka tirsan qaxootigii ka qaxay gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya iyo qaybo ka mida gobolka Axmaarada ee dhinaciisa waqooyi ayaa qaxooti ahaan ku soo galay, iyadoo la socdaan baa la sheegay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo darayska daadiyey, diidanna inay la dagaalamaan Tigrayga, iyo qaar ka tirsanaa ciidamada milatariga Itoobiya oo asal ahaan Tigreeya, sidoo kalena diidan inay u dagaalamaan ciidamada Itoobiya iyo Addis Ababa amaradeeda, kana hortagaan ciidamada Tigrayga amaba ay ku biiraan kuwa Tigrayga, kuwaasi oo dirayska daadiyey, hubkana ka tegey, isla markaasina iyagiyo maatidoodii galay dhinaca dalka Suudaan. Sidoo kale dagaalkani waxa uu tijaabo weyn ku yahay awoodda Abiy Axmed oo isagu kii ku marmarsiyooday in guutadiisii 32aad ee lagu weeraray waqooyiga dalka Itoobiya sida gobolka Tigrey in uu cudurdaar ka dhigtay dagaal u qorshaysnaa ilaa iyo markii uu awoodda la wareegay inuu ku qaado Tigrayga iyo TPLF, oo uu arko inay yihiin kuwo ka soo go'ay dhiigga dadka Itoobiya iyo dhaqaalahaba lunsaday, isla markaasina uu arko dembiilayaal madaxdoodu inay yihiin kuwo lagula xisaabtamo, isla markaasina maxkamad lagu keeno. Dagaalkan Itoobiya ka socda ee dhinaca gobolka Tigrey ayaa isaguna waxaa la saadaalinayaa in uu noqon karo mid abuura kala shaki iyo in qoomiyadaha dalka Itoobiya ay isku bahaystaan dhinacyo kala duwan. Tusaale ahaan, Axmaarada ayaa la filayaa inay mar walba Abiy Axmed taageeraan, iyaga oo la qiyaasayo in arrinka ugu weyn ee Axmaarada wada uu yahay kuwo aarsi ahaan sadaan TPLF oo ay u arkaan inay tahay tii riday xukuumaddii Axmaariga ahayd ee uu hogaaminayay Mengistu, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan muuqaallo iyo codod tilmaamaya inay ku goodinayaan inay Tigrayga ka aarsadaan, iyagoo kuna dhawaaqaya magacii hogaamiyihii la riday ee Mengistu Haile Mariam oo ay sheegayaan magaciisa, taasi oo u eg astaan ah in qoomiyadii ay qoomiyad kale wajahayso kana aargudanayso. Tanina waa ta walaaca abuuraysa marka loo eego dunida iyo xaaladaha lagu qiyaasayo dalka Itoobiya dagaalka ka socda dhinaca gobolka Tigrey dhanka uu wajahayo. Isku soo duubo, Itoobiya waxa ay noqon doontaa mid ka duwan Itoobiyadii uu la wareegay Abiy Axmed dhan kasta uu u dhaco dagaalkan ka socda gobolka Tigrey.
Hase ahaatee, uma badna dagaalkan inuu noqon doono mid si sahlan iyo muddo dhow toona ku soo afjarmaya,